Ani ahaan waxba ma qabto, gurigaa iska joogaa. Maraa private dhigan jira, wax baran jira way jirtay, laakiin waa ka haray. Adeer oo faamiliga wax siin jiray asagana culeysay ku noqotay. Gabadha weyn ee abaayane yacni culeysay ku noqotay inay waxbarashada iga dhiibto, sababtoo ah shaqa ma haynin. Waxaana la noolahay ilmo eedadii dhashay, gurigoodaa jooga. Gabadha abaayane mar walba dhanka faamiliga culeysay iga saartaa, howsha gurigana badanaa anaa qabta. Saasaan telefoonkaaga qaban waayey. Nolosheedana waa sidaas.
Run ahaantii waa ka xumaa nolosha aadka u xanuunka badan ee aa ku nooshahay. Tan kale, ani ahaanteyda gabar ma ila dhalanin. Run ahaantii, waana jeclahay dadka sidaadoo kale ah inaa barto ama aa caawiyo. Si hagar la'aana waxaa kaaga ballan qaadaa in aa dhib iyo dheef walba aa kula qaybsanayo. Waa haddii adiga aad diyaar u tahay oo aa kalsoonidaada i siisid.
Taleefanka maxaa iiga qaban la'dahay? Maxaa kugu dhacay? Taleefanka maxaa iiga qaban la'dahay? Codkaaga saaka ilaa hadda ma maqlin. Ani saaid aa kuugu xiise, please isoo wac.
Marba haddaa garab ii noqonaysid, aad dhib ii dheef ila qaybsanaysid, diyaaraa u ahay inaa kalsooni ku siiyo, laakiin kalsoonideeda leh ha ku ciyaarin, please.
May, taas ha ka cabsanin. Kalsoonidaada inaa ku ciyaaro anaaba diyaar u ahayn. Hadda dhib ma lahan, waa soo wada hadleynaa, xaafadda iska sii aad. Naftaadana ii ilaali.
Hayo, waayahay. Alla, maanta waa gacan galay, saaxiibkiiyaa la ballansanaysay ku baxaa talow.
Alla, saaxiibkayaa la balansanahe. Aboowiye, abaayo maxaa u sheegaa? Anoo baxaya hadday arkaane intee u socotahay dhahayaane.
Hay abaayo, intee u socotaa talow?
Alla, abaayo way baxoosahay, intee u socotaa? Yes, haddaa fursad hel.
Yes, haddaa jaanisaa ku baxaa hilaa.
Xamdi, ugu dambeyn waan ku faraxsanahay inaa ii imaatid. Inkastoo aan jeclaa inaa gurigeyga iigu imaatid. Wax yar isug, waa kuu soo laabanaya.
Haye waaya.
Anasow, saaxiibow, maanta waa yaabanahay. Saddex naagaa meeshaan ku belamiyey, ma fahantay? Taleefankayga waa kanaa saaxiib, waa kusoo wacaaye. Markaa kusoo wacana xaggaa fadhiyaaye, waxay dhahdaa aabbaa kusoo wacoyle basi dheh.
Mar kastoo ayaga isoo wacaan aabbaha ku Hay saaxiib.
Haa.
Maxaa, intee aaday?
Saaxiibka ee ila socda oo inta jooga keligiis taleefankaa u geynaya suusan cidlo u dareemin.
Okay.
Taas dhib ma lahana, kasoo gudub. Tan kale, run ahaantii intaa ku aqaano iyo jaceylkaa kuu qaaday wax isku mida ma noqon karaan. Tan kale, waxaan kaaga baahanahay inaad kalsooni buuxda isiisid. Meeshaana hadda meel public ah waaye. Waa i ixtiraamtay, waa isoo dhaweysay, waa ii imaatay. Laakiin waxaa kasii jeclaan lahaa kalsooni tan ka badan inaa isiisid oo xaafadda iigu imaatid. Goormee taas dhace?
Degdegaa diidayay. Tan kale, waa kugu kalsoonahay. Maalinta kabacdi meel alaal meesha artida ku kulmeynaa. Tan kale, jaceylkaa ii qabtid mid lamidina ani kuu qabo, wow.
Xamdi. Wah, Ifoon. Mulki. Bismillah. Intee aadeen xilligan? Wah, war xilligan intee wada aadeen gabdhaha dhan?
Ilka casow, aabbaha kusoo wacyo taliya, maanta dhan kugu soo celcelinaya.
Hay, kankii maalin dhaweyd ifoodeynayo maaho?
Run ahaantii beentaa ma ahan, wiilkan wiilkii maalinkii waaye. Rag waxaa ugu wanaagsanaa la dhahaa kuwa dagaalka isku barto. Ninkaa maalintii kadib saaxiibo isku dhowaa noqonay. Haye, ma soo baxday?
Waa kugu soo dhowahay.
Haye, meeshaan joogaa waa ku sugaya, soo dhaqso.
Moobeelkayga qabahee.
Haye. Sorry Xamdi, aabba i soo wacay. Arrin degdeg uu iigu baahan yahay, xaafadda imo uu idhahay. Nakeen mootaa ku sii saaraya.
Haye waayaa, dhib ma lahan.
Anasow, adiniyow maxaa kuugu mahad celiyaa saaxiibow? Tii hore waa ka baxsatay saaxiib.
Waa fasaxay. Tii labaadaa soo socoto. Tan labaad saaxiib, waa ku baryaa, labada naagoodoo hadda dhiman ma kala qarin kartaa bas?
Niyo waa nii kala qari karaaye, laakiin adiga niyo maalin un baxar waa ku dhacay.
Inta adig ku haysta saaxiib, baxar ma ku dhacay.
Haye, insha Allah.
Hal mar xitaa taleefankii ma kusoo qaldamaysid. Tan kale anaaba ogolba mar walba inaa kusoo diyaar anaa kuwa ah, keliya taleefanka le maa qabatid.
Run ahaantii mar walba waa jeclaa inaa kula hadlo, hadalkaaga iska maqlo. Laakiin maxaa la sameynahay, waqtigaa diidee. Waa ogtahay ani 90-ka aabbaa la shaqeeyaa. Mashquulkaygana inuu badan yahay waa la socotaa, soo maaha?
Haddaa mashquul badan taha waayaa jecel iigu abuureysay. Ani jecelkaagaa la jiifa la'ahay. Maalin walba, habeen walba, daqiiqad walbaba adaa i hortaagan. Marka maxaa sameeyaa marka?
Ma kula tahay adi inaanu ku jeclayn?
Ilka Casow, aabbaa wuxuu ku dhahay dhaqsi igu umow.
Waxaan dhib badanaa asilee muu ka qabta, muxuu iiga mashquulinaa?
Saan camalaa diidayay. Hadda aabbaa ii wacooyo, mar kale is soo qabanayna.
Ilka Casow, ceeb waa taliya, gabadha xataa mooto maa saartid.
Ana soo qoftaan muhiim maaha, ma fahante? Ayadaa xaafadeeda aadayso. Qoftii ugu muhiimsanayd oo aad jeclaa aa soo socoto. Qoftaas ma rabo inay naag igu aragto, ma fahante? Qoftaanna ayadaa iska baxayso.
Haye, tig waa walaa taliya.
Wow, Ifoon, run ahaantii maanta waa aamini la'ah inaa ila joogtid.
Waqtigu wuxuu ciriiri igu ahaadaba oo waqti badan aa raadiyey fursadan oo kale inaan kuula kulmo. Aniga xataa waa ku faraxsanahay inaan ku arko.
Waqtigii gaaban ee aan ku aqaano iyo saameynta nolosheeda aa saameysay. Run ahaantii maahan wax isku dhow iyo wax isku qalmabo. Laakiin mar walba waxaa ku faraxsanahay inaad noqotay qof aani aan leeyahay.
Run ahaantii isma lahayn qof ku fahmaya ama ku daneynaya dunidan joogo, mana aaminsaneyn taas. Laakiin markaa adig ku arkay, waxaas dhan waa iska iloobay, waxaana ogaaday inay been yihiin. Waa ku faraxsanahay inaa nolosheeda kusoo biirtay. Farxadda ayii bilowday ma ahaan doontaa midaan dhammaan.
Geeri un maahane, inta aan noolahay farxaddan mid kaa dhammaan doonto ma noqon doonto. Ee keliya mar walba waxaa ku leeyahay kalsoonidaada un isii. Oo mar walba guriga iigu imow oo guriga aan isku aragno. Maadaama adi caqabad family ay ku haysato, anigana aa keligay guri deganahay. Mar walba xaggaas waqti waa ku wada qaadan karnaa dabcan. Intaa guryo islaameed aa iskugu imaan lahayn.
Hadda ma u malaynayabo kalsooni dambe oo adi hadda dib kugu kalsoonaanaya inay ii dhiman tahay. Waayo waxaa kaa soo qaaday inaad nafteyda tahay. Diyaar waayo, meel walbana waa kuugu imaanaa. Tan kale hadda waa sii daaha, faamiligana inay tabaan aa laga yaabaa. Waa kaasii tagaa, waa jeclaa inaa kula sii joogo.
Waxaa isdhahaya xoogaa casriyeeyey oo waqti wada qaata. Hadda leba imaatee, 10 daqiiqo xitaa ma ila joogi kartid miya?
10 daqiiqo iska dhaafe, nolosheyda inta ka dhiman inaa agtaada joogo anigaaba diyaar u ah. Laakiin caqabadahan yaryarayna hortaagan inta ay dhammaanayaan waa inaad dulqaad muujin. Ilkacaas intee u baxda, maxaa kugu dhacay?
Nabixi, mootaa kusii saaraya.
Hay waayaan.
Sug laakiin yar saaxiibka ee la socdo inta igu sugooye. Horaa isku sii wada raacaynaya.
Alamaya, meeshaan xaafadeena waa dhalinyarada buuga kasaaya, waxaasaa ku badan. In liigu kaa arko faamiligii lii sheega ma rabo. Ani keligeeda iska baxa, iska joogaadi, markaa baxalee soo bax.
Haye waayahay, naftaada ii ilaali.
Hay waaya. Alla baxar aboowe.
Hay aabbaay, inta maxaa kasoo doontay?
Aboowe, gabaraa saaxiibanaa ku sugaayabo, hadeertaan bannaankay taagantahay, ayadaa u tegi rabaabo.
Hay aabba, xaafadda qof dhan ma joogine, ciyow tag he.
Haye aboowe, haye. Alla maanta la gacan galaamoy arko iskii dabaalinoy, alla baxaraa ku jiro, haye.
Warniyo walaa Ilka Casoo libaaxa taa walaa hadda saddexdaad ma kala dishay.
Anasow, maxaa igu ogeydhay saaxiib? Saaxiib, barnaamijkan dhan inaa iska soo gabagabeeyaa rabaa. Qoftii hadda ugu dambeysay ee aa kulmeynay. Qoftaasaa saaxiib waxaa dareemayaa inaad jeclaaday. Ayadana way jeceshaa saaxiib. Marka gabadha gabar wanaagsan waaye, mustaqbal inaad samaystaa rabaa niyow. Barnaamijkaas siduu ku leeyahay adiga?
Ilka Casoo wixii ku bedela saaxiib wax yar maahan.
Haya asxaabta.
Wow, Usaame.
Nin la waayay.
Maanta soo dheeraatee.
Asxaabi, maanta cafeteria imaatayne, idinka fiican warasiya.
Warniyo xaafadda kusoo caajisna niyo, meeshaana madax iskaga degsanuna.
Usaamo, bal howlahaaga iiga waran saaxiib, maxaa kuu hagaagay?
Warniyo, wax ii hagaaga male, xaafadda iska joogaa. Mideeda kale, adoo nin waalala kogaay gabdhaha foodey jirta iska dhaaftay.
Waxaa saaxiib dhallinyarnimada keenaysay. Hadda nin weyn ha noqdo, waa isbedela, gabaraanba jeclaabo. Mar dhow waxaa laga yaabaa in arooskayga maqashidba saaxiib.
Wallaahi qofta ku bedeshay qof yar ma ahan, shaqo adagay qabate. Mideeda kale, iska harawniyo gabdhaha walaalaha dhiweys iska dhaaf.
Haye saaxiib, diyaar waaye.
Milyuun, ifaan waa albaabka, iga fur, iga fur saaxiib, iga fur. Kaleex, kaleex, baxraa ku jira albaabka, xir, xir. Milyuun abaa, baxraa ku jira maanta ii caawi.
Maxaa kugu dhacaysaa? Maxaa ula jareynaysaa?
Milyuun, baxraa ku jira xaafadda anoon li ogeynaa ka tagay. Tan kale saaxiib, wiilkaa maalin dhaweed kuu sheegayaa la kulmaayey, soo bax xaafadii raac, saaxiibtiyaa raacaa ku dhahaaye.
Inaa la kulma ah ani aada balankeena ma heno. Nin haddaa la kulmaysa inaa guriga kula kulantid, maxay taa nimankaa banaan kula soo kulmaysa?
Milyuun abaa, ani gurigiis muugu tegin, maqaayadaa isku aragna, meesha le kafee kusoo cacabnay ee soo baxno abaa, xaafadda ii raac.
Maqaayad maqaayad ma ahan yaa. Qof aanan ogeyn iyo meel aanan ogeyn qofna ma kula kulmi kartid. Ani gurigaaga inaa kula aadaa hadda waxba ilama ahan ee namari.
Haye saaxiib, mar dambe aadaye ee soo baxno, waa ogtaa naagta xaafadda joogtay.
Haye, oo inaa wareegtaa bilowda, intee ka imaatanaya?
Abaaye, meel ma aadin.
Xamdi abaay, anaa watay, meel ii raacday.
Saas miya abaayo? Maya abaayo, Malyuun tan labadan bir wayba kasoo dartaba, waxay bilowday inay saas u wareegto.
Maya abaay, socod ma taqaanay, hadday soo baxdana ani la ii imaataa.
Haye saaxiib, anaa kuu imaanayo.
Haye, waayahay.
Adi fiiri.
Hee abaayo.
War ma kuu sheegaa? Ani gabadhaa ma uu ka helinbo. Maanta kabacdina gurigeyga ma soo geli karto. Haddaa guriga uu tegaysa way qabtaa ayada guri. Ha iga keeni madan gurigeyga.
Haye, diyaar waa abaayo.
Haye haye maahana, war ma kuu sheegaa? Naagtaas dambe haddii irideeda imaato wejigaa biyo uga shubaa, ogow.
Gabadhaa maxay mar walba gabadha ugu qaylisaa? Aantiga saan le uga daba qaylisaa. Horta inaa ka wata waa gurigeyga geysta. Uf, naag le waaye, horta maxay saan uga baqanay?
Halo xabiibi.
Haa xabiibi, waa kuu xiise.
Ani xataa waa kuu xiisay, maxaa ii soo wici weysay?
Waa ku soo wacabay, wicitaankayga ma arkin miya? Maxaa igu soo celin weyse?
Haa, ani markaas ma arkaynino inaa kusoo wacwaarabi, hadeertaana adaa igu soo celiyey.
Alla waxa yar qurux badanaa. Ilaahow yaanu ku waayin.
Arrintan waa ku murugooday. Maalin walbana fikir ma ku jiri kari. Abaayo inaa usoo sheego waa wiilkan aa la socdo. Intee meel kale kasoo ogaa lahayd ama ay igu arki lahayd. Horta sawiradiisa iska tuuro.
Okay, oo ku sugaaya, goorma xaafadda igu imaanee?
Diyaar waayo, waa kuu imaanaa.
Okay, dhib ma lahan. Tan kale, familkaaga goorma isoo bare?
Saas ma jeceshahay?
Haa, dabcan saasaan jeclahay. Tan kale, horta xaafadda meeqa walaalaha ah kugu nool hadda?
Laba gabar iyo wiilaa guriga joogaan, waa ku baraa, diyaar waaye.
Okay, inaa kuwaas soo bartaa rabaa oo ii geysida, goorma ii geynay?
Waa inaa baraa gabadha walaasheeda ee wiilka xiriirka naga dhexeeyo.
Haddaa usoo sheegaa.
Mulki.
Xamdi.
Hay waayahay, sigoo kusoo wacaa.
Tan kale, intay iiga cararowsaa, codkaaga u baahanahay inaa maqlee.
Maya, hal daqiiqo leh.
Waayahay, oo ku sugaa, soo dhaqso.
Abaayaali inaa bara waaye. Saaxiibkii abaayaali inuu bartuu rabaaye. Xamdiyaa usoo sheegaya, sug.
Allah, abaayo inaa u sheega maahan yaa. Waxaa laga yaabaa iskuulkayga wixeyga inay caqabad ku noqdaan. May, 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 arrintan inay anigu koobnaato lee waaye. Ma u sheegayo.
Maya, maya, ma qurux badna inaa saas sameeyo, sababtoo ah gabar yar waaye, waxaa laga yaabaa inay igu dayato haddana waxbarasho.
Hee abaayo.
Maxaa saan ugu qaalisay Mulki, wax dhib maa jiro?
Hay, adi xitaa waa ii wacday abaayo, wax dhib maa jiro.
Alla maya maya, inaa u sheega maahan, haddaa u sheega waxba ma ka faa'iidaye, Xamdi waa aqaanaaye. Tan kale haddaa inta ka laabto way iga shakinayana, waa inaa iskaga tagaa.
Alla abaayo, waxaa ku weydiiri waa iloobe, adi ii sheeg, maxaa ii sheegi rabtay?
Ani wax ma kuu sheegi rabine, adi wax ii sheeg abaayo no.
Haye, adna maxaa lagaa caawinaa? Wax maa rabtaa inaa sheegatid?
Wax maa rabti inaa noo sheegato, noo sheegno.
Maya abaayo, waxba ma nii sheegi rabin, keliya buuqiinaa kusoo baxay, wax dhiba maa jiro.
May may, wax dhib ma jiro, wax dhib Ilaaha naga haayo.
Haa, haye abaayo.
Haye waayahay.
Intee qoftaan soo laabanaysa inaa tii kale waco.
Mulki, ani walaashaa ahay, waxayna iga qarisaa isku dayin, wax walba ii sheegaya.
Tan maba qabanayso, tii saddexaad wacaa.
Abaayo, macquul maaha inaa wax kuu sheego.
Alla, teleefoonkeyga dhacoy oo kuu soo laabanaa, okaadi.
Iga tag, waa faagta maante.